Dib u kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maraya mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa uguna dambeeyey, waxay leeyihiin taariikh ay Soomaaliya si weyn ugu faanto. Sida sharciga u degan uu tilmaamayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin difaaca dalka, ilaalinta xuduudaha iyo dhowrista magaca iyo karaamada qarannimada Soomaaliyeed, ayagoo kor u sida calanka buluugga ee Soomaaliyeed. Waxaa isdhinac socda dhismo iyo dagaal ay kula jiraan qaswadayaal diidan jiritaanka magaca Soomaaliya. Isbedelo baa ku yimid hoggaanka ciidanka, tababarada iyo taakulada ay helaan, waxaana markii ugu horeysay la hirgeliyey tirakoobka ciidanka militariga, dib u habeynta xeryaha ciidanka, dhismaha xeryaha cusub, qalabeynta iyo joogteynta tababaro iyo ciidan hufan.
Waxaan hadda wadnaa marka qorshe midaysan oo ah in dhammaan ciidamada dowladaha kala duwan inooga yimid oo dhani ay hal nidaam oo Soomaaliya oo mideeya sulubiyaadka iyo dhaqanka iyo protocolka iyo gaardiska iyo tababarka iyo communicationkaba inaanu sameyno. Marka waa marxalad aan ayadan uga sii gudbayno noocan ahaan jiray, aan u socno nooc cusub oo Soomaaliya.
Horukaca ciidanka waxaa astaan lagu garan karo ka mid ah ciidanka gaarka ah ee kumaandooska ee Danab oo soo celiyey kaalintii ay ku lahaayeen gobolka Geeska Afrika, welina dhismo xooggan uu ku socdo.
Horintani waxay noqon doontaa iyo horimaha kaloo ku biiri doona mustaqbalka urur la yidhaahdo ururka 35aad, urur 33aad oo laba qaybood u qaybsan: qayb gurmudka degdega afurisa ee gawaarida gaashaaman ku hubaysan iyo qaybtii salan sharafta. Bilowgii maantaad marsiinaysaan horintii gawaarida gaashaamneed, bilowgeedii maantaad aragteen. Hadda kabacdina waxaan ku dadaalaynaa inayn horin ciidankan inuusan yeelan wax lugeeya ee uu noqdo unan ciidan gawaarida gaashaaman oo loogu talagalo meel kasta uu ka dagaalamo. Danabtii labaad baad noqonaysaan.
Mudnaanta weyn ee la siiyey sida baaritaanada la sameeyey ayaa muujinaya dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ka dhex muuqda hoggaanka ciidanka oo dhan, taasoo fursad Soomaaliya siinaysa inay ku guuleystaan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo isku filan.
Waay, because laysma dhihi karo shaqadan ragga keliya loo sameeyey, laysma dhihi karo micnaha calaashaan ragga keliya waxaaneeto ee takhasus ku leh. Aniga takhasuskeeda inaan baranno, wax qabsano, shaqaysano oo biri dalkeena difaacan karno. Waayo aniga dalkeena difaacan karo, cid noo difaacaysa ma lahan. Gabdhihii xoogga dalkaana ka mid nahay, hooyooyinkiiyaana ka mid nahay. Waxaan u taaganaha had iyo jeer inaan xoogga dalka difaacano, qarankeena difaacno.
Waxaa laga yaabaa askariga maanta aad shaqada u dirayso inuu caawa caruurtiisa ay baahan yihiin ama xaaskiisa ay xanuunsan tahay, ilmihiisa ay xanuunsan yihiin, asagiina uu shaqadii qaranka diyaar u yahay inuu qabto, uusan caafimaad ahaan u dabari karin xag dhaqaale iyo xag kastaba, oo asagii intaas xaafadiisa inuu soo aadi karin, uu door bida inuu qarankiisa difaaco, shaqadii qaranka uu dhafraayo, dhaxantaas uu jiifo, qabowgaas, roobka uu la da'ayo, adigana qolkaaga jiifto ama mukeyfka kugu socda ama maruuxadaada ay ku shidan tahay. Marka sidaas laajeed waxaan leeyahay dadka fikradaha xun qabo, wixii hore waa laga tegey, waxaas ma jiraan. Ciidanka waa ciidankeeni, soo dhowaada. Mid qofka dadkuna waa bini'aadan, mid xun iyo mid wanaagsan waa isku jira. Hal qof hadduu xumaado maaha ciidanka inay wada xun yihiin gebi. Hal sarkal hadduu xumaado maaha ciidanka inay wada xumaan karaan. Ciidamada qalabka sida way badan yihiin, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo badan ay leeyihiin. Hal askari waa xumaan karaa, hal qof oo bini'aadanana waaye. Qaladka qaladna waa la saxaa, laakiin qalad qalad ku sax lama dhaho. Saas laajeed waxaan kala jeednaa shacabkeenna inayna soo dhaweeyaan, ciidamada la shaqeeyaan. Annagana waxaa diyaar u nahay, u ballan qaadinaa sidaa hore ugu ballan qaadnay inaan nafteena u hureyno, inaan mar labaad diyaar u nahay inaan nafteena u hurno.
Sidoo kale qalabeynta ciidanka waa mid lagu jaangooyo nuucyada tababarada ay helaan, gaadiidka gaashaaman, qoryaha casriga ah, labiska iyo tababaro dibadda loogu qaado oo aqoon dhisid ah ayaa noqda kuwa u socda si xooliya.
Waxaan ku mashquulsaneen inaan tababaro aan siino ciidanka. Waxyaabaha naga maqnaa waxaa qayb ka ah qalabkooda. Tanna waxay tahay bilow fiican ee runtii aan dhihi karno ee astaantii ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa dib u soo laabanaysa.
Dagaalka argagixisada lagula jiro waa shaqo kale oo dheer ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo ay guulo ka gaareen, haddana waxa ay weli ku jiraan qorsheynta sidii loo ciribtiri lahaa nabadiidka.
Waxaa waajib ah inay dadku inay taageeraan kaliya ma ahane, inay hiil iyo hoo ay la garab istaagaan, inay xoolahooda ku bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: "Wajaahiduu biamwaalikum anfusikum." In dalka amnigu soo celiyo oo nabaddiisa la sugo oo xumaanta lala diriro oo dowladda garab loo noqdana Waa jihaad fii sabiilillaahi.
Dowladda Soomaaliya waxay hirgelisay inay si joogto ah u bixiso mushaaraadka ciidanka, gunnooyinka, raashinka iyo daryeelidda askariga oo weli sidii loo baahnayn gaarin. Waajibaadka shacabka waa inay ka qayb galaan dhismaha lagu dhammaystirayo helidda ciidan isku filan oo hanta amniga dalka, mustaqbalka dhowna AMISOM kala wareegaan maamulka amniga dalkooda. Deeqa uu Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.